Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Maanta walaalahayga waxaa inoo wadaa cabitaan lasoo codsaday oo cabitaanka jirka lagu dhisaayay gymka. Calaashaan qofka markuu gym dhiganayo kale, cabitaankan jir dhiska ayuu aad uga qayb qaadanayaa. Marka walaalahayga, cabitaankaas ayaa maanta inoo wadaa. Waa cabitaanka jirka lagu dhisaayo oo jirka qurxinayo, maasha Allah, oo ka qayb qaadanayay inuu jir quruxsan kuusoo baxo ama uu jirka kuu dhismo. Marka soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Soona dhawaada walaalahayga, ka bogo sida aan u sameeyey cabitaankan yar oo fudud oo jir dhiska aan ugu talagalay videoga qaybta dambe insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaankeenii markaan soo shiidanay sidaas smoothka ah ayuu noogu soo baxay. Lagama sheekeyn kara hadda macaankiisa, qofkii oo dhadhamiyo oo kaliya ayaa ka warrami kara. Maasha Allah, cabitaanka miiritaan walaalahayga uma baahno, wax sonkor uma baahno, wax miiritaan uma baahno, wax qashina ma lahan, wax laga miirana ma lahan. Walaalahayga, soona dhawaada meel walbo aad joogtiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Qofkii isoo weydiiyana insha Allah inuu ka heli doono, uu ka faa'iideysan doono ayaan rajeynayaa walaalahayga. Cabitaankan sidaan hore in kugu sheegay wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu jir qurux badan kuu soo baxo. Asxaabta gymka dhigta, wiilasha gymka dhigta ha ka faa'iideystaan insha Allah. Jir qurux badan oo dhisan inuu kuu soo baxo ayuu ka qayb qaadanayaa. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa cabitaan aad u macaan oo nutrition ah oo fitamiin ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wax faadana lahayn. Ha laga faa'iideysto insha Allah. Haddii aa hore noola joogto soo dhawow, haddii aa nagu cusub tahay soo dhawow, haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.